Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goordhow ku dhawaaqday inay waaran soo qabasho ah ay u jartay 14 eedeysane oo ku eedeysan dilka askartii lagu dilay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada Cabdilcasiis Cusmaan ayaa ku dhawaaqay inay maxkamaddu ay waaran soo qabashaha u jartay 14 oo 13 ay ka mid yihiin rag, halka midka 14aad ay tahay haweeney, isaga oo sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dadkaasi eedeysanayaasha ah ka qaadi doonto tillaabo sharciga waafaqsan, isla markaana si deg deg ah cadaaladda lagu horkeeni doono. Waa kan xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda oo ku dhawaaqaya magacyada eedeysanayaasha.
Eedeysanayaasha ku eedeysan faldembiyeedkaas dilka ah islamarkaana baxsadka ka ah ee warqadda soo qabashada ah loo jaray waxa ay kala yihiin: 1, Aways Cali Hubdiin. 2, Cabdishakuur Guraal Calisow Sheelaro. 3, Xuseen Nuur Cali Indhoole. 4, Daa'uud Maxamuud Jiile. 5, Qaasim Cabdi Cariif. 6, Nuur Maxamuud Jimcaale, Nuur Maxamed Jimcaale. 7, Cumar Axmed Cabdi. 8, Maxamed Axmed Cabdulle Shiikh. 9, Maxamed Catoosh. 10, Nuur Tuxubow Turbaaye. 11, Xasan Maxamed Macalin Xasan Qori. 12, Shukri Mukhtaar Yuusuf Shukri Guunshe. 13, Sahre Cabdishiikh. Sidaas darteed dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyayaasha qeybaha nabad sugidda iyo booliiska Hirshabeelle iyo taliyaha qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa inay soo qabtaan eedeysanayaasha magacyadoodu sare ku xusan yihiin.
Sidoo kale maxkamadda ciidamadu waxay shaacisay oo goobtaasi ka shaacisay magacyada askartii ciidamada xoogga dalka ka tirsanaa ee goobtaasi lagu dilay.
Magacyaday askartii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu dilay degmada Ceelbaraf waxa ay kala yihiin: 1, Ex dable xoogga Cabdikaafi Cali Cabdulle. 2, ex dable xoogga Bile Xasan Cabdulle Sabriye. 3, ex dable xoogga Cabdi Cabdulaahi Aadan. Ex dable xoogga Farxaan Xasan Cali Cadow. Ex dable xoogga Abshir Xuseen Jimcaale. Ex dable xoogga Muxudiin Cabdulle Weheliye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa in si deg dega loo soo afjaro dhacdada degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe ee askarta lagu dilay, iyadoo ay u muuqato tallaabadan mid kale oo cadaadis lagu sii saarayo eedeysanayaasha. Weli degmada Ceelbaraf waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xubno kale oo halkaasi u joogo baadigoobka dadkaasi eedeysanayaasha ah ee maxkamaddu ay maanta ku dhawaaqda. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leegnoo saaro oo sii sheergareeya.